Hal ceel oo ku yaallo Galmudug in yacni ay ku jiraan ilaa 50,000 oo barrel, 50 billion barrels oo crude oil inay ku jiraan.
Heshiisyadiina waa badan yihiin, habeenba meel baa laydinku sheegaa. Haddeer qadar ugu dambaysa Allaha waa ka yimaadeen, waxbay soo saxiixeen. Guri iyo reer iyo guri iyo bad iyo berri meel aa maraysaan iyo meel aa wax ka taagaysaan iyo cidaa leedihiin waxbaan idiin wadnaana ma anaan arag.
Su-aalaha ay weydiineysaan hadda media u yeerteen, su-aalo ku saabsan amniga iyo su-aalo ku saabsan qandaraas ganacsi qeyb saddexaad iyo dowladda dhex maray, in public looma sheegi karo. Waa in si gaara ay weydiisaan. Su-aalaha oo weydiiyey waa ka jawaabi karaa, waa idinkaga jawaaba, diyaaraan u ahay, laakiin mediaha oo jooga oo public iyadoo ah lagama jawaabi karo.
Dowladdeenu 4 sano ilaa 5 sano ay shaqeysaa. Qolada contractida ama heshiis marka lala galaa waxay ka cabanayaan dowladda isbedel. 4 sanaba dowladda waa isbedeshaa. Dowlad kasta oo timaadaa cusubna heshiiskii waa bedeshaa, ama dana dhaqaale ha u bedesho ama dano siyaasi ha u bedesho. Sidee dowladda Soomaaliya lagu aamini karaa?
Isbedbedelka soo u yaraado dowladdan inay 5 sano oo kale sii joogto aan ka wada shaqayna, xildhibaanaad tihiin. Isbedbedelka su-aasha uu weydiiyey Guray waaye maogta.
Ma noo sheegi kartaa waktiga saxda ah oo ceelka shidaalka la duleelinayo, marka laga soo tago diyaar garowgiisa iyo qabanqaabadiisa, marka laga soo tago xilliga saxda ah oo yani ma ogaan karnaa shidaalkaas la qodaayo si guud? Yani 10 sano kadib miya, hal sano kadib miya ya?
De horta wax walba waktiga ayaa xakameeyo. Waktiga dib u dhac oo ku imaan karaa, waa soo horumari karaa, laakiin annaga sida noo qorshaysan, markabka 3D seismica sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismica 3D-ga. 2 bilood oo kale datadiyaa lagu process gareeyaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025-ka bilaha ugu horeeya, March, April meelahaas, in ay bilaabaan qodaalka, inay bilaabaan aan rajaynaynaa 2025-ka, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin waa estimate-ka annaga noo degsan waaye, waa isbedeli karaa, waa soo horumari karaa, dib u dhacna waa ku imaan karaa. Midda kaleeto oo ahayd maamul goboleedyada ma la wadaagna waxa socda? Aniga maamul goboleedyada si toosaan wada xiriirnaa, madaxweynayaashooda waa la hadlaa. Arrintaa ka dhawaajisa oo xirmada Afgooye ama gaaska Afgooye, aniga Cabdicasiis si fiican aan uga wada hadalna, madaxweyne Laftagareen si fiican aan uga wada hadalnaa, waa iska warhaynaa, waa qaybuna ka yahay, qaybaa laga wada yahay oo maamul goboleedyada wax walba oo soo dhacan, lacagaha signature bonus soo dhaca bangiga si toos ugu soo dhacaan, shareka ay ku leeyihiin sida uu tilmaamaya heshiiskii Baydhabo waa la siiyaa waxooda.
Inkastood markii hore difaac naga xidhatay, waad mahadsantahay saa uga sheeg ma sheegta. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha ah maraakiibta imaanaya dalkeena soo gelaya shidaalka iyagoo qaydhiin bay qaadayaan oo wadankoodii bay la tegayaan oo halkaasaa lagu baari doonaa oo lagu kala saari doonaa. Su-aasha kale, shaqaale Soomaaliya, maadaamaad sidaas sheegtay, dadku aada u weydiina khayraadkan wala dadku khayraadka ilaashanayaan oo indhahay ku wada hayaan, maadaama maalin subax kasta aad meel wax ku saxeexaysaan.
Hadda aniga waxaan ka imid Qatarna, waa ka imid Turkina, waa ka imid. Sababtoo shirkadda markaa heshiis la gasho, haddana waa inaad work plan aad samaysaan, schedulekii shaqada waa inaad isku afgarataan oo aad isla meel dhigtaan. Liberty shirkadda la dhahayo oo hadda aad su-aashayga weydiinaysa, Xildhibaan Qaasim, presentation ay noo sameeyeen. Presentationkaas waxaa ka mid ah hal ceel oo ku yaallo Galmudug in yacni ay ku jiraan ilaa 50,000 oo barrel, 50 billion barrels oo crude oil inay ku jiraan oo layers isdul saaran oo aan weligeed la arkin. Adduunka kama dhacda laba layer oo iskor saaran oo midna uu crude oil uu yahay, midna uu gas yahay. Adduunka kama dhacdo. Oo ay dhaheen wuxuu noqon doonaa yacni oil fieldkii ugu weynaa adduunka la helo wuu noqonayaa. Sababta waxaa tilmaamaya geological structure-ka iyo 3D 2D seismica. Hadda waxay sameynayaan 3D seismica. 3D seismica wax badan ma soo kordhinayo. Waxa kaliya tilmaamaya waxa waaye meesha ugu habboon In drillingka lagu sameeyo inta maa ugu habboon, xagga maa ugu habboon, xaggeebuu u socdaa, waxyaabahaasa la fiirina. Marka insha Allahu tacaala, yani waxaasna waxaa keenay, sida agaasimaha hadda sheegay, waxaa waaye inaan ku dhiirano inaan yacni resourcekeena aan ka faa'iidaysano. Resourceka haddaan ka faa'iidaysan, caruurta inana kama faa'iidaysanayaan, kuwa ka dambeeyana kama faa'iidaysanayaan. Mar walbana waxaa dhibaato waddanka ku ah qof baa meeshaas kasoo istaagaya social media, wuxuu leeyahay khayraadka dalkaa la xada. War khayraadka in lagu baaro oo wax lagu soo saaro oo dadkii looga faa'iideeyo, waxa la xada ka hadlaysa maxay tahay? Waxbaba ilaa hadda ma aadan samaynina, moogta. Marka dee dadkana in lagu wacyigeliyo oo loo sheego khayraadka aan leenahay, ummaddan iyo hadda jirto generationkan hadda nool iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii noolna loo haayo, loo maamulo, si wanaagsan loogu maamulo ayaa aniga waxaan isleeyahay ahmiyadda ugu weyn inay tahay. Culayska inaan meesha saarno, inaan wacyigelin dadkan aan ka wacyigelin arrimahaas ayaa muhiim ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.